Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka subaxii hore waxa uu kormeerkadiisa ku tegey xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreynba uu gaadhay xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, waxaanu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha oo sii wata kormeerkiisa ayaa markii uu ka dhammaaday xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland waxa uu gaadhay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, halkaasoo ay ku sugnaayeen wasiirka iyo sidoo kale hogaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi uu dhowaan magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markii madaxweynuhu soo idlayay kormeerkaasi uu ku tegay xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaa warbaahinta la hadlay oo sharaxay ujeedada socdaalka madaxweynaha afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kormeer ku tegey xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Somaliland, halkaas uu ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, islamarkaana madaxweynuhu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ciidanka booliiska. Muddadii uu ku jiray madaxweynuhu kormeerkiisa wuxuu dhammaan booqday dhismayaasha kala duwan ee xarunta taliska ciidanka Somaliland. Madaxweynuhu isagoo u kurgelaya xaaladda duruufta iyo dareenka kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Somaliland oo ah ciidamo hadhiya habeen heegan u ah amniga qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana howlgalladoodu ay yihiin kuwo hadhiya habeen maalin iyo saacadba heegan buuxa ku jira siday u sugi lahaayeen amniga. Madaxweynuhu isagoo dhiiri gelinaya shaqada ay qaranka u hayaan, islamarkaana xaqiijinaya xaruntooda iyo taliskooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan inuu wax ka ogaado, wuxuu kormeerkiisan uu saaka ugu tegey uu daaranaa inuu derdergeliyo howlaha qaranka ay u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kormeerkiisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo howl maalmeedkii wasaaradda gaashaandhiggu si habsamila halkaa uga socday. Waxaana goobta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku sugnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeraalyaha guud ee ciidanka qaranka.
Socdaalkani madaxweynaha Somaliland saaka ku gaadhay xarumahaasi kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa daba socda hadal hore madaxweynaha Somaliland u sheegay, kaasi oo ahaa in uu kormeero kala duwan maalinba meel ku tegi doono hay-adaha kala duwan ee dowladda si uu soo ogaado qaabka ay u socdaan howlaha habsami socodka shaqada dowladda. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.